Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo wararkeena. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha aan ku eegi doona aad bay u fara badan yihin. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Manchester City ayaa hadda ka fiirsanaysa baa leeyahay inay ka iibiso Barcelona xidiga Raxiim Sterling. Raxiim, wiilka naadiga kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamaya isagu inuu aadi karayo bisha January. Wararka ka imanaya waddankaas England waxay tilmaamayaan Man City inay hadda ka labalabeynayso inay ka iibiso wiilkan, laakiin hal qorshoon baa jira. Haddii Man City iyadoo iibin doonto Raxiim Sterling, wuxuu noqon doonaa heshiis isdhaafsi ee ma noqon doono baa layidhi heshiis naadiga ee markaasi si toosa uga iibin doonto. Barcelona haddii ay iibiso xidiga markaa Dembele, ay isdhaafsadaan ninka Raxiim Sterling, dhibaato kuma qabi doonto hubaal, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah ninkaasi heshiiskiisa waa dhacaya bisha June. In Raxiim Sterling aad kusoo heshidna bisha January faa'iido weyn ayay noqon doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta Juventus haddii aan ka hadla, waxaa lagu leeyahay wiilka Icardi ayaa iyagu ay doonayaan xal inay u helaan, islamarkaana ay heshiiskiisa ay soo gabagabeeyaan. Ninkan keyd buu kaga jiraa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waana wax aysan u cuntamaynin gabadhii ahayd Wanda Qaylo. Wanda Qaylo ma sahlana gabadha Wanda. Waxay doonaysaa markaa ninkeeda xal inay u hesho, Juventusna wiilka ay geyso. Geesta kale, Juventus laba xidig bay kala dooranaysaa ama labaduba ay doonaysaa inay keento. Dusan Vlahovic oo kooxda kubadda cagta Viola ka tirsan, cilaaqad wanaagsan baana kala dhexaysa Viola iyo weliba Juve, waana waxa keena La Gazzetta dello Sport warbixin dheer inay ka diyaariso oo ay tiraahdo nadiga kubadda cagta Juventus labada xidig ay qaadan doontaa ugu yaraan ama midkood ayaa markaa safkooda soo mari doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool baan aadi doonaa, islamarkaana waan soo kookoobi doonaa si qeybta kale aan ugu soo qaadano ciyaarta xiisaha badan ee aan sahlanayn, isla markaana cajiibka ay goordhow soo markaasi aad daawateen. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilka Kamara la yidhaahdo. Liverpool ma sahlana marka lagu wiilka inay soo qaadato. Waa mid ka mid a ragga cajiibka ee dunida kubadda cagta si weyn loo saadaalinayo, unbelievable marka laego in meel dheer ay gaari karayaan. Sport Time waxay tilmaamaysaa wiilka qadka dhexe ka ciyaara Olympic markaasi ka tirsan ama Olympiacos, waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Agubao Kamara baa la yidhaahdaa. Liverpool baa raadeerkeedu uu soo qabtay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa suuragala iyadu inay qaadato baa layidhi wiilka Origi. Haddaba wiilka laga nacay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wiilkii wadnagooye reer Barcelona Origi, wallahi qays sport ma, laakiin warkan waxaa qoray shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay leedahay Barcelona waxay ku fakeraysaa Origi inay soo qaadato. Idinka Origi ay soo qaadato maxaa ula yaabaysin? Nin hadda Luuk de Jong soo qaatay, kana waa soo qaadanaya. Maxaa yeele Barcelona waxay doonaysaa laacib kumeel gaar ay uga gudubto ee ma aha markaa laacib 10 sano kadib ay kaga gudbayso. Marka wax walba waa iska suuragal waqtigan, waayo Laporta wuxuu doonayaa webigan hadda ama biyaha hortiisa yaalla inuu ka gudbo keliya. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa wiilkii Fabian Ruiz ahaa iyadoo inay soo qaadato, isla markaana wiilkan Malakies baa laga dhigi karayayo safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa suuragala wiilkan la keeno. Mana sahlana baa la tilmaamaya. Waa wax markaasi aanu sugi doono haddii wiilka naadiga kubadda cagta Madrid ay qaadan doonto. Napoli buu ka tirsan yahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta PSG go-aan bay ku qaadanaysaa inay soo qaadato wiilkii Maxamed Saalax ahaa, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo wiilkan waxay doonaysaa safkeeda inay keento baa leeyahay. Fabrizio Romano waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta PSG waxay soo qaadan karaysaa waqtiga soo aadan wiilka la yidhahdo Maxamed Saalax, isla markaana wiilkan bay nasiibkeeda ku tijaabin doontaa. Haddaba weliyaha la yidhaahdo de Ferdinand oo kale waxaa laga wareysanaya xaaladiisa. Waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee PSG inay qaadan karayso wiilka Maxamed Saalax, isla markaana safkeeda, waayo Kylian Mbappe haddii uu ka tago waxay doonaysaa dilaa iyadu weerarka ka ciyaaraya. Saalax bay 120 milyan ka geen karayaan, waayo wiilka baabilaash ku baxaya markaasi. Markana ciyaarihii dhacay waxaan eegi doonaa ciyaartii dhacday, maadaama aad daawateen suuqa, isla markaan aan idiin soo koobnay. Dabcan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska oo haysta mundiyaalkii dunida caruuskiisa ka dhacay Ruushka ayaa si rasmiya ugu gudbay finalka koobkii UEFA Nation, islamarkaana wuxuu qaabilayaa xulkii habeenkii xalayto la gudbay ee Spain. Macnaha Spain vs France ayaan arki doonaa, islamarkaana ciyaar xiiso badan, sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar cajiib ay noqon doontaa. Xulka qaranka waddankaasi Belgiumka waa laga adkaaday, comeback baa lagu sameeyey ama remontada, qofba siduu u yaqaano. Marka la eego ciyaar cajiib ahayd, ciyaar waali ahayd, sida kelmadu macnaa u leedahay, mid ka mid a ciyaaraha cajiibka ahaa. Dabcan ciyaar lagu wada raaxaystay saacadii bar oo unbelievable ahayd marka laga hadlayo ciyaaraha ay soo bandhigeen, qeybtii hore oo ay lahayd xulka qaranka waddanka Belgium iyo weliba qeybtii kale ee xulka qaranka waddanka Faransiiska, iyagoo cajiib ay ahaayeen. Isla markaana Super Kylian Wuxuu muujiyey xidigan isagoo cajiib inuu yahay, isla markaana unbelievable yahay. Waan sharaxi doonaa. Fiiri xulka qaranka waddankaasi Belgiumka. Dabcan waxaanu dhihi karaynaa keliya fulayga Ilaahay ma garab istaago. Macnaha qofku de marka aad geesi tahay ugu yaraan, dabcan kubad ahaan kama hadlayo oo falsafada waa taqaanaa, laakiin markan adigoo fursadda haysta haddaad ka baqdid oo aad ka cabsatid, macnaha waxay tahay mid markaasi dhadhanka guuldarada aad dareemi doonto. Sidaas daraaddeed Talyaaniga iyo weliba Belgiumka kaalin saddexaad bay ku tartami doonaan, isla markaana waxay noqon doontaa ciyaartaasi 10-ka bisha 10aad 2021-ka, macnaha Axadda bay noqon doontaa. Haddaba marka laga xulka qaranka waddanka Belgiumka, Vertonghen iyo weliba marka xidiga Johnson lagu daray Toby Alderweireld, saddex difaac ayuu ku ciyaarayay, 3-4-3, macnaha nidaamka Chelsea aad aragtay, Youri Tielemans, Witsel iyo weliba Castagne lagu daray Yannick Carrasco ayay ahaayeen. Yannick Carrasco yacni ka winger garab ahaan oo kale ah. Dabcan Eden Hazard marka garabka ku arkaysa, macnaha garabka inuu ka ciyaaraya keliya mahayn, laakiin gudaha garoonka ayuu soo gelayay mar walba. Isaga kubadda waa qaadanaya, laakiin dhanka gudaha ayuu soo gelaya, afka hore goosha ku aadan. Garabkaasina waxaa winger ahaan min difaac ilaa iyo markaasi weerarka isku qaadanayay xidiga Yannick Carrasco. Kevin De Bruyne garab aad ku arkaysa si lamid a qadka dhexe. Macnaha markay garoonka ay soo galaan oo kale waxaad ku arkaysaa markaa 3-5-2 oo kale inay ku ciyaarayaan, ama xitaa marka laga hadlayo qaabka labada xidig inay garabka yimaado, afka hore Lukaku isagu yimaado. Dabcan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waxay kusoo galeen 3-5-2, mararka qaarna waxay ahayd 3-4-1-2, taasoo kutusinaysa markaasi qaybtii hore xulka qaranka waddanka Belgiumka waxay ku fiicnaayeen kubadaysashadii, waxay sameeyeen fursado dhowra, waxay ku guuleystay inay dilaan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Faransiiska waxay ka dileen marka la eego in qadka dhexe ay iyagu ka qabsadaan, sidoo kale waxay halis ka abuurayeen markaasi xidigahooda weerarka ee garbaha. Sidoo kale waxay dileen mar walba kubadda ay helaan xulka qaranka waddanka Faransiiska oo ay doonayeen inay soo bixiyaan, ma helaynin fursad ama masaaxo lama siinin. Waxaad aragtay markaasi inay ku dhibaatoodeen gaarsiinta kubadda xidiga markaasi Benzema iyo weliba Kylian Mbappe, taasoo ku qasbanaatay marka bartamaha garoonka in Benzema isagu yimaado, marka in uu yimaado Kylian si lamida. Waxay keentay marka xidig counter attack sameyn lahaa xidigna uusan ka horreynin in waqti ay qaadato marka xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska marka Belgiumkana ay kusoo noqdeen, isla markaana kubadda ay ka qaadaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay dhaliyeen gool koowaad cajiib waha. Waxaad aragtay markaasi Carrasco inuu khiyaanay difaacyada, xitaa markaasi golayaa markuusan isku dayin. Waxaa yimid gool kaloo cajiiba, De Bruyne baa saaxira marka laga weliba xitaa cajiiba ayuu ahaa, laba gool isagoo assist cajiiba ayuu sameeyey. In kubadda la deysto, weliba lugta markaa daciifsan la tilmaamayo midigta isagu uu ku tuuro si qurux badan markaasi ay u dhalato, waxay ahayd mid cajiiba, weliba angle ka xiran ayuu ka dhigaya, waana wax cajiiba. Marka intaa wixii ka dambeeyey xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waxay iyagu isku daynay soo noqdaan, laakiin qaybtii hore waxay ahaayeen laa xawla walaa quwa. Qaybtii dambe wax badan baa isbedelay marka la eego, waayo Faransiiska Rabiot, Pogba iyo weliba Pavard, Theo Hernandez, Griezmann, Benzema, Kylian iyo weliba markaasi Lloris. Dabcan Kounde wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa qaybta dambe marka laga hadlayo. La Varane wala xitaa Lucas waxa uu ahaa mid ka fiicnaa marka la eego, sababtoo ah fursado halisa buu badbaadiyay. Waxaad aragteen kubaddii 3 daqiiqa ahayd ee Lukaku isagu laga badbaadiyay, fursado badan oo cajiiba ayuu ku lug lahaa isagu badbaadinteeda. Dabcan marka la eego qaybtii hore waxay ahayd mid markaa kubadda ay haysteen, wax walba ay sameynayeen, shuruudkii ay ku badnaayeen. Qaybta dambe maxaa isbedelay? Adigu waxaad leedahay laba gool, fursad baa u haysta, waa adkan karaysaa. Maxaa keenaya marka dib inaad u noqoto, isla markaana kubadda aad dhiibto oo aad tirahdid iyo difaac baan galaya? Waxay ahayd marka qaladkii ugu weynaa macalin Martin isagu sameeyey. Waxaa lagu ciqaabay markaa wixii isagu uu doortay. Marka gebi ahaanba xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waxay iyagu awood u heleen kubadda inay qaataan, isla markaana 56 halkii ay ka ahayd 51% iyagoo yimaadeen 49% qaybtii dambe. Xitaa marka lagu Faransiiska waxay kubadda haysteen qaybtii dambe ilaa 54%. Macnaha kubadda haysashada waa laga qaatay. Waxay shuudeen Faransiiska 12 shuud qaybtii dambe. Macnaha waxay kutusinaya kubadda hadday wareejinayeen way ka xidigo ord badan bay haystaan, sida markaasi Mbappe iyo weliba ninkii Benzema oo aad isu fahamsanaa. Marka la eego Mbappe ciyaar cajiib oo weliba xitaa door weyn kulaha maanta marka laga hadlayo goolka koowaad oo markaa isagu Benzema dhalinayay. Dabcan wuxuu isagu markaa rigooradii Griezmann baa keenay, waa sax, laakiin goolka labaad sidoo kale cajiib buu ahaa markaasi isagu markaa la dhaliyay xulka qaranka waddanka Faransiiska, waayo rigoorada isaga ayaa dhaliyay laba iyo labada. Xitaa marka la eego kubaddii kale door weyn buu kulahaa, dhaqaaqiisa ayuu ku caawiyey. Okay, waxaad garan karaysaa marka in intaasoo fursad heshid aada lumisid, waxay tahay mid lagugu ciqaabayo. Macnaha waxaa guuldaradan la weydiinaya xulka qaranka waddanka markaa Belgiumka macalin Martinez, macalin fulaya oo markaa qaybna markaa weerartamaya. Kubadda maxaad u dhibaysaa adiga? Kubadda hayso. Spain waad arkaysa daqiiqadihii ugu dambeeyey difaacay galaysa baa lagu, laakiin waqtigii bay dhameynayeen, kubadda way haysteen, way wareejinayeen. Ha, maxaa diidaya? Laakiin marka aad tirahda aniga waa dhibaya kubadda, okay, waa lagugu soo weeraraya. Wixii dhacay baa dhacay. Markaasi qaladaad biljumla uu isagu macalin gale afkaar ahaan Waxaad garan karaysaa Deschamps inuu guuleystay tactic ahaan inuu soo noqdo, cadaadiyo, xitaa markaa waxay ku dhibtoodeen build upka kubadda inay dhisaan daqiiqadihii markaasi ugu dambeeyay qaybtii dambe ciyaarta. Dabcan xulka qaranka waddanka Faransiiska hambalyo aan leenahay, hard luck waxaan leenahay xulka qaranka waddanka Belgiumka, waayo cajiib bay ahaayeen marka la eego qaybtii dambe Faransiiska, waxayna ku guuleysteen inay dhabar jibiyaan. Lukaku gool buu dhaliyay, laakiin offside buu ka noqday, laakiin unbelievable bay ahaayeen oo ay qaybtii dambe aad bay markaasi isugu dhex yaaceen markii goolka labaad laga dhaliyay. Hambalyo aan leenahay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Belgiumkana waxaan leenahay hard luck marka laga hadlayo. Ciyaarta saddexaad bay u tartami doonaan, kadibna finalka waan daawan doonaa. Salaam.